Maxay macna samaynaysaa sadaqadda qarsoodiga loo bixiyey? Macnaha ay samaynaysa waxa weeye ikhlaas. Qofkan inayna ahayn hebel baa intaa bixiyey ha lagu yidhaahdo, ha lagaa sheega inayna ahayn. Waxaana uu bixiyey isaga iyo Ilaahay uun isla og yihiin. Wuxuuna inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam camal kasta aqbalkiisa iyo aqbal la'aantiisuba waxay ku xidhan yihiin anniya, niyada qofka ayay ku xidhan yihiin. Muxuu niyooday qofkani? Ma hebel waa deeqsi ha lagu yidhaha buu niyooday? Ma wuxuu niyooday liwajhi illaahi buu niyooday? Muxuu niyooday oo qofka niyada kaga jiray? Xadiiska saxiixa ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu warinaya wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Camalka iyo aqbalkiisu waa niyada weeye, maha magac kudoonka ma ah. Marka dalka xadiiskan aan ka duulaynaa waxa weeyeen caawa wadnaay qof sadaqad la baxay, sadaqadiina si qarsoodiya u bixiyey, Ilaahay abuurtay oo kelihii og yahay, cid kaloo ogi hayna jirin. Xataa haddii ay gacantiisa midig, gacantiisa bidix qof ahaan lahayd, waxay gacantiisa midig dhiibaysa haynan ogaateen. Waa sadaqatu sir, sadaqatu sir. Sadaqadda sirta ah haddana waxay leedahay mawaasim bay leedahay ama waktiyay leedahay. Iminka markuu roobku do-o waa taqaanaano, beerahaa la qodaa, dalagaa la beeraa, biyaha la leexsadaa, waxbaa la qabtaa. Maxaa loo qabanayaa? Inay midhaha laga goosanayo wax soo bixida wakhtigeegii inay tahay. Maanta waxaan joognaa bishii misay maraysaa? Dilqicda waa gebagebo, Dilxija ay noo soo socota. 10kii maalmood ee waxaa ku soo beegmaya hau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro maalmo ka fadli badan oo qof bani aadamihi camal khayra qabanayo. Qof muslimi camal khayra haw maalmaha u qabanayo oo maalmaha wuxuu qabto ka fadli badani maba jiraan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sadaqa bixinayo maalmaha maalmahay ka fadli badan tahay ma jiraan. Haddii hau maxay ahayday camal kale la baxayo, maalmahaasi maalmahay ka fadli badan tahay ma jiro. Waa maalmaha ugu fadliga badan. Sadaqaduna dadku waxay u yaqaanaan hanti la dhiibo ama xoolo nooloo la dhiibo ama waxoogaa daraahimahoo lacagahoo la dhiibo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ood wada taqaanaan oo xadiis arbaciinka ku yaalla wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo xubnahaaga ka mid a qofka bani aadamka waxaa ku yaal bay yidhahdeen 365 xubnood. Xubin kasta oo xubnahaaga ka mid a maalin kasta oo waagu beriyo waxaa lagu leeyahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa. Maxaad u malaynaysaa 365 kaa xubnood ee kugu yaalla oo mid walba laga rabo subaxii inuu sadaqad bixiyo? Indhaha sadaqad baa laga rabaa, dhegaha sadaqad baa laga rabaa, maxay ahayde lugaha sadaqad baa laga rabaa, gacmaha sadaqad baa laga rabaa. Sadaqadii laga rabay maxay tahay? Mid waliba maxay qabanaysaa? Xubnahaagaas xubin kastaba waxbuu ku beegan yahay, wuxuu ku beegan yahay oo sadaqada oo laga doonayo in adigu bixisaa la rabaa. Gacanta waxa looga baahan yahay waxqabadkii baa looga baahan yahay, lugta waxa looga baahan yahay socodkii baa looga baahan yahay, carabka ku hadalkii baa looga baahan yahay, maskaxda uu fikirkii iyo waxaad qabanayso iyaa looga baahan yahay. Ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska soo gaadhsiiyey: imaadat aladaa cani ariiqi sadaqa. Jidkaa had marayso oo dhibta taallahaad ka suulisaay waa sadaqad. Ama cid dhibaataynaysa oo dhib ku waxaynaysa aad ka qabato tidhahda kadaa dhibta jidka aad ku tidhaahdo oo dhibtii jidkaa lagu marayay ka waran.
Jidka aad soo marayso, maxay biyihii wasakda iyo wixii lagu soo daadiyey, qof iska itaal daran oo ama indhaha ka daciifi hadduu soo maro oo halkaa ku qalaama rogmado oo ku dhibaatoodo. Haddaad se laakiin ka dadaasho, haddii aad dadaal ka muujiso, haddii aad waxaa ka qabato, sadaqad baad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin baa waddo la mari jiray geed ku soo baxay oo xoolaha iyo dadka iyo wixii maraya dhibi jiray buu ka gooyey. Ilaahay waa ugu dembi dhaafay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu ugu dembi dhaafay, jannaduna ku mutay buuhi. Waa geed safarada iyo xoolaha iyo dadka maraya iyo waxaasoo dhan xaganayay oo dhibayay buu laantii wax dhibaysay ka gooyey. Laantii wax dhibaysuu ka gooyey. Markaa muxuu ku xaq mutay? Wuxuu ku xaq mutay aljanna, in dembigiisii lagu dhaafo. Janno inuu ku muto, dembigiisiina in lagu dhaafo. Waa imaadat aladaa can ariiq. Ilaah uu soo raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, alkalimatu ayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsan, ereyga wanaagsan, dhawaqa wanaagsan, ereyga wanaagsan ood ku hadashaay waa sadaqa. Tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa. Qof walaalkaay oo kaa soo horbaxay ood u dhoolla caddayso, ood u weji furnaa tahay, waa sadaqa. Macnaha sadaqada dadku waxay u yaqaanaan baan idhi hanti la bixiyo, masaajidka miskiin ka kacay oo jeebka gacanta la geliyo, wax loo soo ururiyo, wax loo dhiibay, ama ku xaafadda soo hor joogsaday oo beriis iyo wax loo daray. Dadku intaasay sadaqadu u yaqaanaan. Maya, sadaqadu way macno badan tahay. Qofkii oo wax qabsan kari la oo dhibaata haysato oo dhibaatada ka kor qaaday waa sadaqa. Qof waxaad aragtay gaadiidkiisa raraya, raran karila, lacagoo ku rartana waaye, waad u qaaddo, waad u rartay, waa sadaqa. Intaa haddii aan sadaqadii iyo macnihii ay lahayd qeexitaankeygii haddii aanu ku sheegnay, wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqaddu inay demiso qadab raxmaan. Xadiis kale wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ittaqu naara, naarta ka gaashaanta, walow bishaqi tamra, timir jeexeed baad bixisaane. Halka la soo gaadhay ma arkaysaa, xabad timira oo la kala jeexay dhambalkeed baad bixisaane, naarta wax iskaga gudba, iskaga dhiga waxaad difaaci niin noqda oo difaaci niga hor joogsada. Asadaqa waxay difaac ka noqotaa masaarica suu, legdinta xun ama Khaatumo xumada ayay ka noqotaa, gaashaan ka noqotaa. Taqii masaarica suu, xumaantay kaa ilaalinaysaa. Hadday gacantaadu barato, hadduu carabkaagu barto ereyada wanaagsan, oo wax kasta ood odhanaysaad erey wanaagsan tidhaahdo, oy sadaqadaasi kuu socoto, cid kastoo aad ka soo horbaxdo weji furan iyo maxay ahayde maxay dhoolla caddayn iyo muuso iyo walaalnimaad kala hor timaado, waa sadaqad kuu soconaysa. Sadaqaduna labay u kala, waxay u kala baxdaa laba. Sadaqa waxaa la yidhahdaa sadaqa yowmiya, oo waa mid maalinkaa uun ku eg. Sadaqa mar haddaan ka hadlayna waxaan doonaynaa inaan waxoogaa yar qeexno. Sadaqadu imise nuuc bay leedahay? Sadaqadu marka koowaad labay u kala baxdaa. Labadaasi maxay kala yihiin? Sadaqa yowmiya oo maalintaas uun ku eg. Ta kalena waxa weeyaan sadaqa jaariya, mid weligeed jiraysa, oo wixii aad la baxday weligii au baaqi ahaanayo, sadaqadii ajirkeegiina kuu soconayo. Dadkeennuse waxay u badan yihiin sadaqadda yowmiga ah. Inta badan kuma dadaalaan sadaqadda jaariga ah ee jiraysa.
Kuma dadaalaan. Ila waxaan ku dadaalnaa inagu dhammaan badankeennu saan u badannahay sadaqada la yidhahdo sadaqada yowmiga ah. Wuxuu odhanayaa waalidkii baan wax u bixinayaa oo sadaqad u bixinayaa, awr soo qabta, sac soo qabta, waa la qalayaa, masaakiinta maalintaa waa la sadayaa, waa la soorayaa, waa la dherginayaa, waa sadaqa. Laakiin waa inay noqoto aaska kadib 3 maalmood iyo wixii ka dambeeya waa inay noqoto. Laakiin hadday 3 maalmood ka soo hormarto, baroor diiq bay noqonaysaayo ajirkii laga doonayay wixii ma dembi baaba ka ratibmaya. 3 maalmood iyo wixii ka dambeeya waa inay noqotaa. Sadaqada waxaa la yidhahdaa sadaqa yowmiya. Iyo markaad masalan qof baahan aragtaad jeebka gacanta geliseed u dhiibaysa, waa sadaqa yowmiya. Gurigaaga markaad joogto ee maxay ahayd qadadii oo la kariyey qofkuu soo joogsadaad bariiska u daraysa, waa sadaqa yowmiya. Laakiin waxaa jirta sadaqa jaariya, sadaqad abidkeed jiraysa. Haddii aad aroortii intaanad shaqada gelin meelaha aad maaragtay camalkaaga u tegaysa iyo aad duruufahaaga u soconayso intaanad bixin, haddii aad dangoraha iyo soo qaadato, majarafadda soo qaadato oo dariiqaa dadku marayaan meeshii dhagax ka taagan yahay iyo meeshii godanba intoo had isku sinto, gaadiidka maraya, bani aadamka maraya, xoolaha maraya, intuba way kuu ducaynayaan. Sadaqadaas maxay kuu soconaysaa? Ilaa intay jidkaa ciduuni marayso, jidkaa intay ciduuni marayso sadaqadaas bay kuu soconaysaa. Waxaad beertay dhir baad beertay, dhir nacfi lehoo midhalahoo hadhle baad beertay. Dhirtaa intuu xayawaan wax ka cunayo, bani aadam wax ka cunayo, hadhkeega la hadhsanayo ee la joogo, inta lagu intifaacayo waa sadaqa jaariyo, way kuu soconaysaa. Dhirtaasi intay jirto oo dhan bay kuu soconaysaa. Muhiim ma aha inuu bani aadam wax ka cuno, intuu xayawaan, shimbiraha, xoolaha nool ee caloontooda cunaya, wixii cunayaaba intuu cunayo waa sadaqad kuu soconaysa, waa sadaqa jaariya baa la yidhaha. Waddadaana intay cid walli marayso, cid uuni marayso, waa sadaqa jaariya oo ay kuu soconaysaa. Masaajid baad dhistay, sida kanaan ku jiro oo kale, dad baa lacagti kula baxay, inta badan dad baa lahaa, dadna in badan bay ku darsadeen, dadna in yar bay ku darsadeen. Ku in yar ku darsaday iyo ku in badan ku darsadayba maxay sadaqadaasi noqonaysaa? Intuu aadaan ka baxaya ee cid uuni ku tukanayso, sadaqad kuu taagan oo kuu socotay noqonaysaa. Waa tukaan macaashkiisu aanan dhammaanayn, macaashkiisu kuu soconayo una marna kaa dhammaanayn. Madarasad baad dhistay qur-aanka lagu xifdinayo, tafsiirka lagu baranayo, xadiiska lagu baranayo ayaad dhistay. Inta qur-aanka lagu baranayo, inta xadiiska lagu akhriyayo, inta qof uni wax ku baranayo, waa sadaqad jaariyaho kuu soconaysa wey. Sadaqa jaariya way soconaysaa. Meel dadka lagu daweeyaad dhistay oo bukaanka la dhigo, intaa dadka lagu daweynayo cid uun lagu daweynayo, waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysa wey. Sadaqa jaariya kuu soconaysa. Idan dadkeennu waxaan idhi inta badan waxay ku dadaalaan oo dadaalkoogu u badan yahay sadaqada yoomiga ah. Sadaqada jaariga waxaa ka mid ah mucallimiinta, dadka wax baraya. Ha u sii dheeraadaan kuwa diinta barayaay, ha u kala ajir bataane. Qof kasta oo dadka wax intifaac la baray, waxaa inta la yska dhaxlayo ee la intifaacsanayo waa sadaqa jaariya oo sadaqad kuu socota wey. Xisaabtaad bartay, inta wax lagu xisaabsanayo, inta wax lagu qabsanayo, inta maxay waxtar hay leedahay, midba mid intuu usii dhiibayo, waa sadaqad kuu socotaa. Tafsiirkaad bartay, xadiiskaad bartay, Waad iskugu dartay tafsiir iyo xadiisba, waad iskugu dartay, qur-aankaad xafidsiisay, intaa aad xafidsiiseed wax bartay, intay dad sii barayaan waa sadaqad kuu socoto jaariya wey. Wuxuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam camalka bani aadamku qofka muslimkii markuu dhinto camalkiisu inuu go'ayo, halkaa ku go'ayo, ilaa min halaasin, saddex baase go'ay, saddex baa iyagu noqonaya joogto aanan go'aynin noqonaya. Waa ta aan soo sheegno oon ku dheeraanay oo ah sadaqada jaariga ah, sida ceel biyoodood qoday, berkad had dhistay, masaajid had dhistay, waddo had samaysay, maxay ahayday wax lagu intifaaco, dhir had beertay oo aada u fara badan. Waxaa la idhahdaa waa sadaqa jaariya. Biyaha shimbiri ha ka cabto, dugaa kale ha ka cabo, dad ha intifaacsadaan, beera ha lagu beerto, ceelkaa iyo biyaha aad soo jeedisay iyo waxa aad qoday intay way kuu soconayaan ilaa iyo intay caynteeda waxuuni ka sii jiraan. Waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu min bacdihi, waa cilmi la intifaacsado weeye, cilmi la intifaacsado. Cilmigan la intifaacsanayaay wuu fara badan yahay. Cilmigan adduunyada ayaa ka mid ah, inkastoo laga ajri badan yahay cilmigan adduunyada oo maanta dadka magaalada jooga ama inta ku nooli haddii la waayo hal qof oo caafimaadka u qaybsan oo wixii caafimaada loo dabagalo oo loogu tego, haddii la waayo waa la wada dambaabaya. Waa fardu kifaaya, soo ma ogdina? Waa fardu kifaaya. Qof wax daweeyaba haddii la waayo, haddii macallin dadka qoraalka baraba la waayo, ka warrama, waa la dambaabayaa. Inta laakiin qof uuni dadka wax barayo, qofkaana waxay u noqonaysaa sadaqadii socota, waana fardu kifaaya oo ummadii kalena way ka dhacaysaa. Cilmun yuntafacu min bacdihi, waa cilmi dabadii la intifaacsanayo. Culumta aadkay noogu yar maanta ee loo baahan yahay in dadkeennu maanta horumarkoogu ku xidhan yahay in la baro oo fardiga ah, oo qofkii la yimaadee ummadda baraanaha ku intifaacayaay oo adduun iyo aakhiraba ay u soconayso ilaa iyo inta cilmigiisa lagu intifaacayaay, maanta waxa weeyaan baan odhan lahaa waa cilmu sinaaca. Waa inay dadku muruq maal noqdaan oo muruqooga wax ku soo saaraan. Dadka in la baro ziraacada iyo siday wax u beeri lahaayeen iyo siday wax u soo saari lahaayeen, ceelasha iyo biyaha iyo siday uga soo saari lahaayeen, biyaha soconaya siday u kaydin lahaayeen, biyaha laftooda sidii loo tashiiri lahaa ee loo intifaaci lahaa, dhirta teeda ugu faa'iidada badan sidii dhulka loo soo gelin lahaa, taan faa'iidada lahayn sidii looga saari lahaa. Waa cilmun yuntafacu min bacdih, waa cilmi dabadaa lagu intifaacayo oo inta adugu ka sii maqan tahay jiraya. Maa min camal bani aadamku au sameeyey oonan ahayn camal dhaxal dad hore laga dhaxlay, la tadawuriyey, wax lagu sii daray. Waxaa loo baahan yahay sadaqaddu siday in badan oo dhallinyartii u fahantay ma aha hanti yaroo la dhiiba ma aha. Xataa waxa sadaqadda soo galay oo ka mid a guurka dhallinyaradu ay guursanayso, iyaga oo xaaraan ka dhowrsanaya, xalaal u kacaya, maxaa ka imanaya? Injaab baa ka imanaya, carruur la dhalaa ka imanaya, awlaad saalixaa ka imanaysa, xumaantii oo laga hortegay oo la difaacay baa ka imanaysa. Waa kii xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, wa fii budci axadikum sadaqa. Asxaabtu xadiiskaa way la yaabeen nabiga calayhi salaatu wasalam, waxay ku ya rasuula Allah, ma mid naga midihi wuxuu gudanayaa shahwadiisii iyo baahidiisii buu gudanayaa, Kadibna ay sadaqadu noqonaysaa. Muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Bal ka warrama hadduu xaaraan la qabto, miyuuna dembi iyo maxayda cadaab kula kulmeen? Dembi iyo cadaab buu la kulmi lahaa. Hadduu xalaal la tegana sidaasuu ajir iyo sadaqad ugu tahay. Waxaa sadaqadii nagu baaqatay aad bay u badan tahay, aad iyo itaal ayay u fara badan tahay. Sadaqadu macnayaashaa badan ay leedahay ou xadiisku xambaarsan yahay, khulaasaheega ama gunaanadkeegu wuxuu noqonayaa anniya asaalixa, anniya asaalixa. Wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha in dad la keeni doono, ha ugu horeeyo nin qaari ah oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u baray, maa shaa Allah, siduu ugu luqaynayo, qiraa'a wanaaggiisa iyo dadka dhegta xoqanayn, aqoonta ha u leeyahay, dadka ugu raaxaynaya, yaa qiyaamaha la soo joojinaya. Bal warran baa la odhanaya, wuxuu odhanayaa: yaa Rab, kitaabkaaguun baan akhriyayey aanaa alleyli wa atraafa nahaar, habeen iyo maalinba kitaabkaan baan usoo jeeday. Yacni camalka qubuulkiisu halkuu ku dhacayaan idiin sheegaya. Markaasuu odhanaya: waan ku camal falayey, dadkaan barayey, waan ku shaqaynayey. Oka Ilahi subxaana wa tacaala de waxa weeye yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, Ilahay waxba kama qarsoona. Waxaan odhanaya: kadabtu, beenaanaa tahay, waxaad intaasoo qiraa'a iyo intaasoo dhan waxaad u baratay ha lagu yidhaahdo magacaad ku heshidood magac yeelatid, ha lagu yidhahdo waa qaarigii fulaan, waa ninkii 10-ka qiraa'aba ka laacay, waa ninkii dadka ugu qiraa'ada fiicnaa, ha lagu yidhaahdo. Intiina adduunyada lagugu soo yidhi, naarta u kaxeeyaa la odhanaya. Mid kalaa imanaya, yaa bal waran, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa baan jihaad u galay, dagaal jihaadaan galay, gaalaan la jihaaday, jihaadkii baan ku dhintay anigoo doonaya rafcu raayati laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, anigoo calankaa kor u qaadaya, kelimatullaahi kor u qaadaya ayaan u dhintay. Markaasaa la odhanayaa: been baad sheegtay, bale waxaad u dagaalamaysa in lagu idhaahdo waa geesi, waa soomajeeste, waa hogaamiye. Camalkiisii maxaa baabi'iyey oo burburiyey? Hadda dhiiggiisii baa u daatayoo naftiisiiba u huray, ruuxdiisii baa ku go'day. Beenaalaa taa la dhaha, cadaabku ku mudanaya. Idan ayi camal yaa ikhwaan, camal kasta oynu qabanayno, ha yaraada ha badnaadee, haddii au ikhlaasku ka maqnaado, haddii ay niyadu saafi, niyo saafiya la waayo, camalkaasi wuxuu noqonayaa ma'aalkiisu bilcaks buu noqonayaa, bilcaks buu noqonayaa. Aan maanta masaajidkaa muggii bixinno oo dahaba, oo waxaan ula jeednaa ay noqoto, ha la yidhahdo wallaahi xaajigii hebel ahaa khayr allaha siiyo, maanta masaakiintii wuxuu uga farxiyey, maa sha Allah, nin kastoo faqri hayay oo dhiilkii faqrigaa la tuuray. Intaa ha la yidhaahdo hadday ka dhacday oo waxaasoo dhanna ha bixiyey, maxaa la odhanayaa? Hadhow maxaa meeshuu yaalla marka Ilaahay xisaabtiisa la hor yimaado? Kadabt, beenaalaa tahay, waxaad sheegaysa in lagu yidhaah baad doonaysa, intiina waa lagu soo yidhi, adduunyadaad ku soo qaadatay, camalkaagii halkaasuu ku soo burburay. Waana inta ugu badan ee qofku camalkiisu oo ku baaba'o. Qofka bini aadamka muslimka ah wax yar oo camalka ka raaca, niyada ka raacay, ka baabiinaya, wuxuu ka baabiinayaa acmaashii uu qaban lahaa. Aniga qisadii yareydee koobnayd baan inoo soo qabanayaa oo ahayd nin boqorahoo saalixa oo dadkii waa wanaagsanaa ah ayaa masaajid dhisay. Wuxuu yidhi: masaajidka ahan dhisayo Lacag waxaan ku dhisayaa nadiifa, lacag xalaala waan ogahay meesha iga soo gashay, wax xaaraana ma gelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu dhowaanay. Nin xalaal cun aho, xalaal miirad aho, wuxuu ahaa warica oonan maxay ahayde gelin musuq maasuq iyo laaluush iyo wax meel laga soo dafay iyo waxa aanan gelin buu ahaa. Camalkii masaajidkii buu bilaabay. Wuxuu yidhi keligee ay u khaas ahaado. Gabadh miskiina oo aada u qalbi wanaagsan oo maxay daacadnimadu ay maaragtay biyo dhigatay ayaa masaajidka jaar la ahayd. Waxay kohatay oo laabteedii damacday, masaajidkan maxay ku darsataa? Lacag ay ku darsata ma hayso. Hadday muruqeeda ku darsan lahayd oy shaqayn lahayd, awood badan ma leh. Way socotoo buur ka fog intay tegtay bay dhagax ka soo riday. Dhagaxii bay maalmo dhan soo waday, kolba meel way soo rogrogaysaa, ma qaadi karto. Masaajidkii bay keentay. Waxay tihi nimankii dhisayey, war dhagaxaa iigu dara masaajidka, awood intaasaan hayaa, dhagaxaasaan hayaaye, ha la iigu daro. Boqorkii baa loo sheegay, waxay boqoroo gabadhii dhagaxaasay keento iigu daray. Tihi lacag dhagaxaa baan u miisaamaya, waan ka iibsanaya, lacagta ha qaadato. Yidhi waa miskiin, way baahan tahay. Ma iibiti anu kan Ilaahay baan ka iibiye, bani aadam lacag kama qaadanayo, beydkaa Ilaahay ha la iigu daro. Ilaahay baan ka doonayaa bay tihi iibkiisa, wuxuu Ilaahay igu abaal marinayo isaga ayaa isiinaya. Lacag yaroo idinka qaata ma rabee, waxaan doonayaa inuu beydkaa Ilaahay ii galo. Boqorkii bay ka diiday, dadkii ergadii lasoo dirayna way ka diiday, hala iigu daro. Iyadoo sidii qid la iskula yahay baa meel la dhisayey ayaa dhagaxii qaabilay. Waxaa yidhi meeshan boqorow dhagaxaasaa looga baahan yahay, halkaa dhagaxiina meeshaasuu qaabilayaa. Dee gabadhi haddayna diiday, halkan dhagax ugu dar baa la yidhi. Waayo iskaga dar uu yidhi. Dhagaxii baa loogu daray. Waa hal dhagax. Boqorkii masaajidkii markuu dhammaystiray baa la tusay filmanaam, ruya lagu tusay isagoo jannada looga dhisay guryo waaweynoo maa shaa Allah oo la yidhi abaalkii masaajidkii aad dhistay adduunyadan, beytkii Ilaahay aad dhistay abaalkiisii waa kan. Ayaa filmanaam lagu tusay boqorkii isagoo aada ula dhacsan abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala xagga alle laga siiyey, isagoo aada ula dhacsan buu kor eegay. Wuxuu arkay gurihay guryihiisani noqdeenba madbakhoo kale ay noqdeen, oo quruxda iyo qiimaha iyo intuu leegyahay maa sha Allah. Markaasuu yidhi ayaa le gurigaa, gurigaa ayaa le? Markaasaa la yidhi gabadha miskiinta ee masaajidka agtiisa gasha, gabadhaasaa le gurigaa. Isagii masaajidka dhammaystiray baa waxaa la geeyey meel ka sharaf badan, meel ka sarraysa baa iyadii la geeyey. Markaasuu ayaa leh? Markaasaa gabadhaasaa leh. Maxay ku xaq mudatay? Dhagaxii ay buurta ka keentay. Haddaba ajirku wuxuu ku bataa oo ku kala barako bataa oo ku kala miisaan bataa waxa weeyaan anniya saalixa, niyada wanaagsan. Ma aha farabadida, ma aha, ma aha bixinbadinta, ma ah anniya saafiya saalixa, niyadda wanaagsan. Waxaana wax kaa soo go'ay ma yahay, wax dhididkaagiiyahoo xalaalahood og tahay ma yahay. Qubuulku cinda Allaahi markaa wuxuu noqonayaa meel saruu noqonayaa. Laakiin haddii aad wax weyn la baxday niyadana wax kaaga jireen, waa halkaa uu xadiisku ka socdo oo toddobadana uu sheegayo qof sadaqad la baxay oo sadaqadii qariyey, fa akhfaaha, sadaqadii qarsaday, qarsiimo ku sameeyey.
Waa halkaa ay ka timid weeye. Macnaha, ikhwaani, waxaan odhanaya marka waan kusoo gebagabaynaa, kusoo khatimaynaa, acmaasheennu ma aha inaanu u fikirno maxaa badanoon bixinnay, maxaa badanoon qabannay, ma aha. Waa inaan u fikirno muxuu Ilaahay wax kaaga aqbalayaa, maxaa miisaanka xasanaadka kuugu biiraya oo kaa hadhaya. Haddaad qur-aan dhig tahay oo aad macallin qur-aan tahay, arday badan buu soo saaray, lagagama baahnaa. Emisaa ummadda intifaacaysa, emisaa ku intifaacaysa, emisaa maxay dadka sii baraysa, emisaa reebaysa oo sii joogta. Wamaa calayk in adigu la timaado camalkii iyo hawshii inaad la timaada adiga korkaaga saarane, inay sii jiri doontiyo inay sii jiri doonin adiga kuma saara. Xataa rasuulu llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markii risaalada loo soo dhiibay la yidhi: wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Soo gaadhsiiyey, kii doona ha raaco, kii doona ha diido. Idan camalka saalixii iyo sadaqadda maqbuulkiihi waxay ku soconaysaa niyaddaa saalixa ah. Camal la qabtana waxaa ugu fiican oo sadaqad la qabtana waxaa ugu wanaagsan asadaqa alkhafiya, sadaqada qarsoon, si aynan riyaa iyo kaaga gelin. Kulley nadwadu in badan bay soo socotay. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Ta yare kooban ee haddana wax tusta. Wixii ansaxay